Wareysigeena caawa ee Durdur Media waxaa marti noogu ah Xasan Cali Cabdi Xasan Dhuxul, xildhibaan hore, musharax xildhibaan, haliyey dalka Soomaaliya wax badan usoo qabtay. Wuxuu rabaa caawa inuu ka hadlo arrimaha quseeyo ee Hirshabeelle, khaasatan ka taagan Beledweyne. Soo dhawow.
Waa dhowahay Media Durdur, waa idiin mahad celinaa xiriirka aad ila soo samayseen, aadaan idinka mahad celinaa. Haddii aan ka hadlo arrimaha Hiiraan oo soo noqnoqday, maalin walba heeray joogeen, heerkii ugu dambeeyey shalay ilaa maanta ilaa hadday taagan tahay. Wax kasta oo bilowdo qof baa sabab u ah. Marka waxaan ku sababayna Hiiraanna, saad la socotiin, gobollada Soomaaliya waa ka taariikh duwan yihiin, meeshii xornimada Soomaaliya ka soo aas-aasantay waay. Marka shacabkeeda, odayaasheeda, ugaasyadeedu waa ka dhaqan duwan yihiin. Marka taasna dhallinyaratiin inaan barno waa muhiim. Runtii muddo badan ayaa buuqaanu taagnahay, mar walba heer, mar walba qof ayaa sababteeda lahay, ama dowlad ha noqdo ama dowlad goboleed ha noqde.
Xildhibaan horaa tahay, haddana musharax xildhibaanaa tahay. Deegaan doorashadeeda waa xaggii?
Waa Beledweyne.
Beledweyne. Maxaa ku baaqay?
Waxaan ku baaqaa horta doorashadu si nabada inay ku dhacdo, 25-ka xildhibaano meesha taallo in qabiil kasta iyo jifo kasta kursiga leeyahay aan la faragelin, qof gooniya inaan la taarget galayn. Annagu ka kacdoon ahaan shacab waa soo dhowaynaynaa qof kasta oo musharaxa. In waxaan kala diriraynaa inaan cadaalad darra lagu samayn ayaan kala diriraynaa. Qof gooniya oo la taarget garaynaa ma jiro, taas waa ka soo horjeeda. Cadaalad darrada waxay nugu tahay dhib. Dadka cadaalad darrada samayna waxaan uga digayaa, war iska dhaafa, war iska dhaafa, cadaalad darro waa lagu jabaa, war iska dhaafa. Waxaan xusuustaa ayaan dhaweed nin sheegana madaxweyne ku-xigeyn, shacabkuna uuna raacsanayn, ayaa yidhi dadkaan u rabno xildhibaanada waa noo calaamaysan yihiin. Waxa weeye waa dhibaato dalka u soo hoyatay.
Horta inta madaxweynaha uu tagay waxyaabaha ka horeeya maxaa ka mid ah, maadaama khabiir aad tahay?
Waxaa ugu horeeyo dadkaas danahooda, maadaama dowladda ay ku dhawaaqday federaal, dad walba oo deegaanka ay leeyihiin inay soo nabadeeyaan, ciidamada lagu guraa ay dowladdu geynayso, khaas ahaan shakhsiyaad hadda aan tilmaami doono, ha laga dhaafo. Qoladaas ayagaa isa soo turxaan bixina, ha loo dhaafo deegaankooda. Nin kastoo deegaankaa u dhashay ama sargaal ama nuuc walba annagu ma diidani, laakiin ilaa heshiis laga gaaro, wadahadal laga gaara, war nala ka dhaafo ciidamada nala ku soo daadgurayna. Shaksi ahaan ninka la yidhaah Tareedisho iyo Xasan Dhiciso, meesha ayagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, ayagaa gubernatoore ka ah, ayagaa ciidamadii haasto. Labadaas nin iyo kuwa weheliyo iyo ciidanka booliska oo mar walba dhibaatada ka sameeyo, waxaan leeyahay qoladay hoos yimaadiin hanaga soo qaadaan, magaaladaasu nabaday noqonaysaa.
Hadda adiga musharax xildhibaanaad tahay, xilkaana muddo dheeraad haysay. Xaaladda hadday sidaas sii ahaa, ma laga yaabaa inaad kursigaada doono?
Waxa weye waa qasab, taas waa ku qasbanahay, ciidan ka heebaysana ma jiro. Cadaalad darro in meeshaa lagu qabto dadka kalean u doodaa, ree Hiiraanka kale ayaan u doodaa. Waxaan ugu doodaa inaan darahooda la fargelin, shaksi aan la taarget garaysan, oo kulli aan isla soo dhaweyno, amnigooda la sugo, markay doorashadu dhammaanaan si amniga uga soo baxaan. Marka aniga tayda keliya iima muuqato, laakiin danaha guudoo ree Hiiraan inaan la faragelin ayaa ii muuqato.
Waa gartay. Warqadan aan arkay dib u heshiisiinta waa ku jirtaa, waa ku qorantaa adiga. Maadaama adiga aad qayb ka tahay dadka nabadoonada ah, xildhibaan ah, oday hore aad tahay, wadankiina hadda doorasho uu ku jiro, ma laga ruunin in dagaal iyo foodo inta la kicilaa in miiska wadahadalka la tago, garta geedka hoostiisa lagu gooyo?
Arrintaas odayaal fiicanaan leenahay, ugaasyo fiicanaan leenahay. Dhibaatadu waxay nooga timaadaa kor. Haddii nala ka dhaafo dhibka kor nooga imaana, waxa weeye annagu waa isxallin karnaa, geed hoostiisaan isku xallin karnaa, bannaanaan isku xallin karnaa, webiga jiinkiisaan isku xallin karnaa. Dad isdiidan oo dhibaata, aniga waxaan u doodaa xaqiiqda xuquuqda dhammaan gobolka Hiiraana, cid gooniya iyo beel gooniya uma doodaani.
Waxaa la sheegay doorashada ka dhacday Hirshabeelle Jowhar.
Cali Guudlaawe inuu noqdo madaxweynihii Hirshabeelle, xildhibaanada dadka matalaya Hiiraanna ay ku jireen oo ay codkooda siiyeen, maxaa ku dhaliilaysa?
Cali Guudlaawe in les muxuu ahay dib heshiisiin oo bilaabay ahayd, ma garatay? Haddii lees raaca iyo haddii lees diidaaba, Cali Guudlaawe taa kuma guulaysan. Dadka uu iska soo hordhigayna dad samay karo dib heshiisiin maahan. Waxaan codsana waxa la yidhaha wada ongol. Cali Guudlaawe ha fikiro, dibna ha u fikiro, dadka khabiirkana hala fikir hala qaato. Kuu sheega, wax walba mariinay leeyihiin. Aniga waxaan ahay mas-uuliyiinta kacdoonka shacabka, ma fahamte? Hiiraanna hadde waxa weeye waxa meeshaas hadda maamulo oo la mari leeyahay waa kacdoonka oo shacabkooda wato, ma fahamte? Lamana inkiri karo. Haddii la inkiri karo, shalay iyo maanta iyo hadda ayaa la inkiri lahay. Marka mariin fiican ma samayn, ma fahamte? Hadduu intaas mariin iyo dadka ehelka u sameeya.
Laakiin beesha caalamka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu aqoonsan yahay.
Waxa weeye, waxaan kuu sheegaa, labada gobol hadday is aqbali waayaan, qodob waxaa jiro ilaa ay iska aqbalaan inay dowladda dhexe maamulkaas tabashada qabo inuu hoos yimaado muddo 2 sano ah. Wax laysla ogol yahay ma raacaan. Yani waxa hadda ka sheekayno boobka ama qofka la target garaysana, taas waxa Soomaaliya ku baabaaday waay. Taas aniga uma jeedo, Ilaahay baan ka baqaa, qof bilaadmiya kama baqaan.
Aad ugu mahadsan xildhibaan Xasan Dhuxul oo ah musharax xildhibaan, deegaan doorashadiisana tahay Beledweyne. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudu. Daawada, adiga ahaan fikirkaada nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Intaan dib ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinka tagay nabadgelyo.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.